Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa taxanahani xanuunada nafsiga ah iyo muuqaal cusub ee daawasho wacan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada neerfaha ku dhaca ee lagu magacaabo al-idraabaat al-cusaabiya ama neurotic disorder. Markii ugu horreysay sooyaalka ee xanuunadan laga hadlo waxaa ka hadlay dhakhtar sanadkii 1772kii ku noolaa caasimadda Scotland ee Edinburgh. Waxa uu sheegay xanuunadani inay ka duwan yihiin xanuunada ku dhaca maskaxda sida schizophreniada iyo kuwa kale ee loo yaqaano mood disorderska sida depressionka iyo bipolar disorderka. Waxa uu sheegay xanuunadani in ay neerfaha ku dhacaan oo qofka ay ku dhacaan dhibaato badan ay badaan, hase ahaatee xiskiisa, garaadkiisa iyo garashadiisa aanay saameyn ku yeelanin. Xanuunada neerfaha ku dhaca guud ahaan waa 13 xanuun, waxaanay soo shaacbaxeen oo ay caan noqdeen kadib markii uu ka hadlay Sigmund Freud dabayaaqada qarnigii 19aad. Hase ahaatee dhowaan ayay Jamciyadda Maraykanka ee xanuunada nafsiga ahi ay liiska ka saartay xanuun ka mid ah. Waa xanuunka loo yaqaano alwiswaas alqahri ama sida ay Soomaalidu u taqaano wiswaaska. Waxaana ay sheegeen inuu yahay xanuun gaarkiisa u taagan oo kuwa kale ka madax bannaan. Xanuunka koowaad ee ugu caansan ee liiskan ku jira waa xanuunka loo yaqaano cabsida xaddhaafka ah ama foobiyada. Sida dabiiciga ah aadamuhu wax badan oo uu ka cabsado ayaa jira: geerida, halisaha, xayawaanada wax ugaadhsada, xanuunada iyo waxyaalaha kale ee la midka. Hase ahaatee marka qof weyn oo 30 jir ama 40 jir ahi uu mugdiga ka cabsado, habeenkiina aanu keligii seexan karin haddii uu qolku mugdi yahay, cabsi dabiici ah taasi ma aha ee waa fobiya. Waxaa suuragal ah adiga iyo aniga inay inoola ekaato wax aan muhiimad ku sii fadhiyin oo ay tahay inuu ka gudbo qofku. Hase ahaatee qofka foobiyadaasi ay hayso cabsi dhab ah oo halis ah ayay la tahay. Professor Isaac Marks xanuunada foobiyada waxa uu kala qaybiyey foobiyada xadidan, sida qofku inuu ka cabsado diyaarad inuu raaco. 30% ka mid ah bulshada Maraykanku diyaaradda way ka cabsadaan. 20% ka mid ahi caawimo cid kale ay ka helaan ayay diyaaradda ku raacaan, sida qof gacal ah oo weheliya ama dawooyin dejiya oo ay qaataan, halka 10% ka mid ah bulshada Maraykanku aanay weligood diyaarad raacin baahi kasta oo ay safar u qabaan. Sida awgeed shirkadaha duulimaadadu waxa ay sameeyaan dowraad ay dadka xanuunadan qaba ugu tala galeen cabsida inay kaga saaraan. Qofku inuu ka cabsado mugdiga, meelaha dhaadheer, onkodka, hilaaca, biyaha iyo waxyaalaha kale ee la midka ah waxa ay soo hoosgelayaan cabsida xadidan. Waxaa jirta qayb kale oo lagu magacaabo cabsida aan xadidnayn. Waa cabsida qofku uu ka cabsado inuu ka baxo goobta uu ammaanka ku dareemayo. Qaybtan dambe waxa ay si gaar ah ugu badan tahay dumarka. Qofka foobiyadana hayso waxa uu ka cabsanayaa inuu guriga ka baxo, dadka kale uu bas la raaco, inuu suuqa aado. Welwel iyo cabsi ayaa soo waajahaysa haddii uu keligii dabadda u baxo. Agoraphobia ayaa lagu magacaabaa. Taasi waxay horseedaa qofku inuu waxbarashada ka hadho iyo inuu shaqo tegi kari waayo. Wuxuuna u baahan yahay in la cilaajiyo oo xaaladiisa lala tacaalo. Waxaa kale oo xanuunadan ka mid ah social phobia. Waa cabsida qofku uu ka cabsado dadka kale inay qiimeeyaan oo ay xukumaan. Waxaana ugu caansan dadka ka cabsada fagaarka hadalka ama in ay dadka kale ka hor hadlaan. Si guud ahaaneed dadku fagaarka hadalka way ka cabsadaan. Hase ahaatee qof kasta oo fagaarka hadalka ka cabsada laguma tilmaami karo inay phobia hayso. Laakiin waxaa jira dad fagaarka hadalku wax kasta uu kaga adag yahay. Waxaa suuragal ah qofka foobiyadana hayso haddii uu shaqaale shirkadeed yahay oo laga doonayay mashruuc inuu madaxda shirkadda u sharaxo inuu maalinkaa shaqada ka maqnaado ama uu xanuun ku marmarsiyoodo ama xitaa haddii dantu ay ku kalifto uu shaqada ka tago. Inta ugu badanna foobiyadani ragga ayay haysaa oo ay ku badanta. Xanuunka foobiyada bulshadu waxa uu si weyn u saameyn karaa nolosha qofka. Waxaa suuragal ah inuu ku shaqo seego, inuu ku guur seego oo kelinimo ku dambeeyo. Dadka qaar waxay gaadhaan in aanay hudheel ama maqaaxi wax ka cuni karin, inay goobaha bulshadu ku kulanto ay ka dheeraadaan, haddii ay cunto u baahdaan inay hore usii qaataan. Go'doonka bulshada uu qofku ka go'an yahay badanka waxay qofka u horseedaa inuu daroogada iyo balwadda uu dhex galo. Maxaa yeelay saaxiiba ma laha, kudhac iyo kudhiirasho uma laha inuu sameeyo waxa uu doonayo. Haddii aan cilaaj lala gaadhinna foobiyadaasi nolosha qofka haadaan ayay ku tuurtaa.